Anigoo muujinayo dadaal, xilkasnimo, eex la'aan, dhowrayana sirta dowladda.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda, Mudane Axmed Yuusuf Cabdulle, iyo agaasimihii hore, Mudane Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Munaasabadda xil wareejinta oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimihii hore ee xilka wareejinayay ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim.
Intaani wasaaradda aan joogay waxaan xoogga saaray in wasaaradda ay hesho horta marka koowaad kaabayaasha dhaqaalaha aan xoojino oo aan xoogga saarno in wasaaraddu ay hesho resource ku filan iyo dhaqaalo ku filan. Wasaaraddu waxay maamushaa mashaariic aad u fara badan oo gaarayo ilaa iyo 300 oo milyan. Waa dadaal wadajir ah oo dhammaan wasaaradda guud lagu dadaala ayay ku imaatay. Waxaana rajeynaya agaasime Axmedna inuu isagana meel kaleeto maaragta intaas in la mid oo ku sii dari doono.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Yuusuf Cabdulle, ayaa sheegay inuu si hufan u gudan doono waajibaadka loo idmaday, wuxuuna codsaday in loo duceeyo lana garab istaago.
Wasaaradda runtii aad ayay u baaxad weyn tahay. Waa midda la sheegayey oo caafimaadka iyo mashaariicda kala duwan. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah tacaala servicekaas ee ummadda u qabato service impact leh oo saameyn leh oo bulshada inuu noqdo ayaan ka shaqayn doonaa. Maadaama dee baarlamaankii aan ka imid, baarlamaankana shaqada ugu weyn uu qabtana sharci dejin ay tahay, waxaan insha Allah tacaala ka shaqayn doonaa in policies ummadda taabanaya wasaaraddana muhiim u ah haddii ay jiraan oo aan ka shaqayn doonaa insha Allah tacaala. Waxaan idinka codsanaya hadda in ay duceysaan oo runtii maalmahan fariimaha aad u badnaayeen, dadkana lama kala gaari karin, laakiin fariimaha aan u jeclaa waxay ahayd fariimaha Ilaahay kuguma ceebeeyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka, waxayna agaasimaha cusub u rajeeyeen inuu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo idmaday.
Wasaaradda caafimaadka oon ognahay marxalad aada u adag oo crisis badan iyo culaysaad badan iyo duruufo badan iyo imkaaniyaad aada u itaal daran inay ku shaqaynayso. Agaasimaha wasaaradda markaa waxaan isleeyahay inuu ku soo beegmay waqti aada u adag, laga rabo samir badan.
Wasaaradda caafimaadka maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto, iyadoo lagu soo lamaaniyey Axmed Yuusuf agaasimaha guud. Waana hubaa inay horumar gaari doonto. Waa ku garab taagana haddaan nahay bahdi weliba aqalka sare iyo bahda caafimaadka oo dhammaan. Aad iyo aad ugu faraxsana, waana hubaal in wasaaradda caafimaadka wax badan iyo horumar yani xoog leh ku talaabsan doonto.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo munaasabadda soo xiray ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub, wuxuuna u rajeeyey inuu ku guuleysto mas'uuliyadda loo igmaday, isagoo sidoo kale sagootiyey agaasimihii hore oo uga mahadceliyey muddadii ay soo wada shaqeeyeen.
Agaasime Doctor Cabdinaasir oo muddo wasaaradda u soo shaqeeya, howlo wanaagsanna soo qabtay, waxaan rajaynaynaa meesha uu joogay meel ka wanaagsan inuu si deg deg ah ku tago. Agaasimaha cusubna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo mas'uuliyadda culus ee loo magacaabay. Shanta maamul kiiba 20 dhakhtar handaan geyn oo takhasus leh waa 100 dhakhtar. Min 2,500 bis noogu qor miisaaniyadda. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan loo baahanin diyaarad in dad lagula soo cararo oo meeshooda lagu xaliyo wax walba. Maysan dhicin. Waxaa la yidhi sanadkan wasaaradda waxbarashada 3,000 soo dalbatay oo macallin ayaa laydinka hormariyey, sanadka dambe Allah idin gaarsiiyo. 100 dhakhtar oo takhasus leh in mushaar naloo siiyo kama aan tanaasulin. Waxaan rajaynaynaa dib u eegista 6da bilood kadib in loogu dari doono budgetka isbitaal walba oo regional hospital ee markaan geyno 10 dhakhtar oo takhasus leh, baahida gobolkaas way daboolmaysaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.